Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 114, suuratu Daaha. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fatacaala allahu almaliku alxaq ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتنا بآية من ربه. أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله، إلهي baa sarreeya subxaanahu wa tacaala, almeliku alxaq, allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa, boqortooyadiisa iyo jiritaankiisuba xaqa ahaaya. Walaa tacjal, ha ku degdegin, bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin qiraa'adiisa, min qabli, ka hor, an yuqdaa ilayka waxyu, intaan qiraa'adiisa kuusoo waxyigiisa kuusoo dhammaanin ha ku degdegin ad akhrida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqul, waxaa tiraa Nebi Allow, rabbi zidnii cilmaa, Ilaahay ow cilmi ii siyaadi oo qur-aanka iigu siyaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa halkan uu ku bilaabay aayaddan sarraynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Tacaala allahu almaliku alxaq, Ilaahay baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala oo kasmaatay ka weyn. Allihii baa sarreeya oo xumaan oo dhan ka fog oo waxay sheegayaan oo dhan ka sarreeya. Almeliku, allihii boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa. Labadaadaba waa sifo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Huwa almaliku alxaq, rabbigaasaa sarreeya. Camaa yaquulu mushrikuun, wax alla wax mushrikiintu ku hadlayaan iyo waxay gaala ku hadlaysa gafa, Ilaahay waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Aayadda inta dambe waxaa lagula hadlaya Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Rasuulullahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, sida la wariyey, qur-aanku marka uu soo degayo ayuu isku taxallufin jiray inuu dhinacna ka dhegaysto, dhinacna ka akhriyo si aan uga baxsanin. Markaa waxyigii Ilaahay oo ku socda oo malku Jibriil macallinka u yeedhanayo ayuu rasuulku alay slam xaggana ka akhriyayey, isaga oo ku dadaalay intaan waxyiga maarata aanu dhammaanin amba malku Jibriil aanu muxuu ahaye ka tegin in wixii Ilaahay usoo dhiibay xafido ayuu isku dayay nabigu calayh salaam. Taasaa markaa Ilaahay ka dulqaaday. Walaa tacjal bilqur'aani, ay biqiraa'ati alqur'aan, min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, min qabli an yafruqa ilayka waxyu. Ha qur-aanka akhriskiisa ha ku degdegin ka hor intaan malku Jibriil dhammaynin baa laleeyahay, intaan hadalka joojinin isagu ee waxyigu xaggiisa ka socdo ee qiradiisa kugu socoto, adigu ha ku degdegin inaad akhrido. Suurad kale Ilaahay subxana wa tacala kusii bayaamiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maarata yani uu tilmaamay nabigu alay slat salaam: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Qur-aanka carabka hana dhaqaajini marka waxyiga kugu socdo ee malku Jibriil kuu sheegayo, aduu carabka ha dhaqaajin. Waa qiradan loo diidaya nabiga alay slam, ha dhaqaajina, dhegaysan adugu. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ma qur-aankiisa kugu soo dhameeyo, waxyiga kugu soo dhammaadana, Ilaahay baa kuu kafaalo qaatay inaad sidiisa ku soo celiso, sidii lagugu sheegay aan waxba ka ilaabin. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu, ay xifdahu fii qalbik, wa qur'aanahu wa qiraa'atahu, in qalbigaaga lagu ururiyo iyo inaad akhrido intaba Ilaah baa ku kafaalo qaatay, iyo bayaamintiisa, macnihiisa lagu bayaaminayo. Waqul, waxaa tira nabi Allow, rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii siyaadi dheh. Waxaa rasuulka la yidhi Ilaahay weydiiso, waxaa jira ziyaadat lcilmi, waa ka qiimaha le waliba cilmiga ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa iyo Ilaahay garashadiisa iyo wixii ku tacalluqa maatay arrimaha diinta ayaa cilmigeeda in la siyaadsado Ilaahay la weydiisa subxaana wa tacaala.
Qaala tacaala: walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Walaqad xaqiiqa cahidnaa, waanu kula ballannay, waanu u dardaaranay, ilaa aadama, nebi Aadam baa Ilaahay u dardaarmay, min qablu hore, min qabli aklihi, intaanu cunin geedkaa loo jeedaay, inuu geedkaa cuno ayaa maata lagula dardaarmo. Fanasiya, waa ilaabay Ilaahay amarkiisii. Walam najid lahu casman, go'aan inuu qaato oo wixii la faray uu ka soo baxana lagama helin. Halkan qisada Nebiyullaahi Aadam baynu ka gelinaa waxoogaa ka mid ah. Qisada Nebi Aadam meelo badan bay kusoo noqnoqotay. Soo noqodkaasina waxa weeye daliil buu leeyahay oo aynu ka faa'iidaysanaynaa, waxa weeye gefku inuu bani aadamka ka dhici karo iyo gefka in laga soo noqon karo, laga toobad keeni karo. Nebiyullaahi Aadam amarkii Ilaahay buu ilaaway, waa gafay, gafkiisna wuu ka soo noqday. Marka waa dariiq furan bani aadamku, kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iin attawaabuun, rasuulku alay sla slam ayaa yidhi qof kastoo bani aadam waa kii gafa, waxaana ugu fiican kuwa ka soo noqda, sida Nabiyullaahi Aadam u soo noqday. Nebi Aadam waa la ballamay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa lagula ballamay anlaa yaakula hadi shajara, geedkaa ha isugu dhowaanaya, laa taqrab hadi shajara, geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Min qabl waxaa loo jeeda min qabli aklihi, intaanu cunin ka hor baa loo sheegay. Fa nasiya, waa ilaabay oo cahdigii Ilaahay buu ka tegey, go'aankii Ilaahay maatisiiyeyna muu lagama helin, oo ilowshiyahaasi iyo waswaaska shaydaanka soo socday lainoo sheegi doono sababteeda ayuu markaasi Ilaahay amarkiisa ku ilaabay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, wadkur yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii alle lagu yidhi, usjuduu liaadama, Aadan u sujuuda, sujuud soo dhoweyn iyo takriim iyo maata wanaajina. Fasajaduu, way sujuudeenoo amarkii alle way qaateen, ilaa ibliisa, ilaa laakina ibliisa, ka Ibliis la yidhaahdaa, abaa, isagu wuu diiday inuu sujuudo. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, kaa Ibliis la yidhaha, caduwun laka, cadow buu kuu yahay, walisawjika, adiga iyo haweenaydaada Xawa. Falaa yukhrijannakumaa, yaanu idinka saarin labadiinna, min aljannati, jannadiiyu idinka saarin oo idiin sababin inaad ka baxdaan, oo fatashqaa, dabeedna aad guuldarraysato oo dhibaato iyo rafaad la kulanto haddaad saa yeesho. Ilaahay Nebi Aadam baa abuuray calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam dhoob maxaa laga abuuray? Ciid dhoobaa la isu beddeshay. Markii Ilaahay dhammaystirana ruuxdii ayaa lagu afuufay, dabeedna maaragtay bashar, insaankii ugu horreeyey oo bashar ah ayuu noqday. Xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim soo maaragtay soo saareen laga soo wariyay Abu Hureyra radi allahu canhu, waa nabigu alay slat slam: khalaqa Allahu aadama wa duuluhu 60 diraac. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu abuuray isagoo 60 dhudhun ah. 60 dhudhun, dhudhunkeennan yaree imka dee iska akhiru zamaanka ee gaaban, laakiin Nebi Aadam maahe. Bal maxaad malanaysaa intaas? Waa 50 senti meelaha weeye. Marka 60 halkaas mise noqonaysa? 30 mitir soo maha? Yani haddii 30 mitir waa kor u ahaa, ka warran Nebi Aadam calayhi salaam, haddii weliba keena la qiyaaso weeye badadeena maanta aynu noolahay. 60 dhudhun isagoo ah baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacala. Xadiis kaloo Abu Hureyra laga soo wariyey uu soo saaray Axmed bin Xambal radia allahu canhu raximahullah, waxa uu ku daray ballaadhkiisuna 7 dhudhun buu ahaa. Waa makhluuq intii aada u weyn buu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Bani aadamka marka way soo yaryaraanayeen oo soo gaagaabanayeen ilaa xilliga aynu soo gaadhno. Maanta qofka ugu dheer baa 2 mitir ah amba 2 mitir iyo salaati ah. Ilaahay waa abuuray subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay abuuray malaa'igta Rabbi ayaa Ilaahay amar siiyey inay u sujuudaan Nebi Aadam, makhluuqa cusub ee iyaga ka nolol dambeeyey inay soo dhoweeyaan. Waa sujuud soo dhoweyn iyo markaasi sharfid ah ee tii cibaadada ma aha. Amarkii Ilaah way qaateen. Ibliis oo la noola malaa'igta laakiin aan ka mid ahayn oo kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, isagu waa diiday. Sababta ku diidana wuu sheegay. Maxaad sujuudi weyday markii la yidhi, waa kii baata Ilaahay ugu jawaabay yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anna dhoobaad iga, isna dhoobaad ka abuurtay, anna dabbaad iga abuurtay, anaa ka fiican buuri. Ilaahay subxana wa tacala wuu u sheegay Nebi Aadam markii Ibliis la lacnaday ee sababtaa lagu lacnaday. Nebi Aadamna Ilaahay wuu wargeliyey subxaanahu wa tacaala: Aadamow, kaasi cadow buu kuu yahay, adiga iyo Xawaba cadow buu idin yahay, jannadaa Ilaahay idinku beeray yuu idinka saaro, idin sabab idinka baxdaan.
Haddaad jannada ka baxdo, rafaad iyo dhibaataad arki doontaa, tacab. Tacabka adduunyada waa wey jannadaan ka soo baxnay weeye. Maxaa yeele jannada sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, muxuu ku haystay Nebi Aadam? Qaala tacaala: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Waxaad leedahay oo Ilaahay kugu siiyey fiiha fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaad ku leedahay anlaa tajuuca, inaanad gaajoon oonad gaajo isarag, walaa tacra, inaanad qaawanaanin oo hugaagu uu ku saaraado oo asturnaato, wa annaka adigu laa tadmau, haraadi maysid, fiihaa dhexdeeda ku haraadi maysid oo wax lagu haraada ma jiro, walaa tadxaa, bacad iyo dhibaatana arki maysid. Intaasoo nicmaa baad ku haysataa jannada shaydaankaasi yuu kaa saarinoo rafaad yaanu kuu saarin. Dardaarankaasa Ilaahay siiyey Nebi Aadam calayhi salaam inuu iska ilaaliyo Ibliis iyo waswaaskiisa, oo jannada Ilaahay nicmeeyey subxaana wa tacaala ee aan gaajo lahayn, ee aan haraad lahayn, ee aan dhibaato iyo rafaad lahayn, ee aan qaawanaan lahayn, ee aan kulayl iyo rafaad yacni aan lahayn, iyo tadxaa macnaha waxa weye qoraxda kulul weeye, midna aan lahayn inuu iskaga jiro ayaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawa shaydaankii si ugu yimidba waa u yimi, waswaas buu geliyey. Fawaswasa ilayhi shaydaan, faxadaa ilayhi shaydaan. Waswaasku waxa waa xadiisu nafsiga, waa warka yacni hoos laguu siiyo xashaashaqa ah ee maata khawaadirtaada iyo dareenkaaga kusoo dhaca. Waswaasku waa kaa weeye, waa ka shaydaanku inagu haya mar walba. Salaada markaad gashaa buu kugu imanaya, markaasuu ku xasuusinaya wax alla wixii maanta dhacay, xisaabtii kaa xidhantay, tii kaa qaldantay, kay soo desheen, wixii o dhan buu ku xasuusinaya. Waswaasku waa marka xadiiskaa warkaa yacni qarsoon weeye ee ku dareenkaa ku dhacaya. Dareen noocaasoo kale ah iyo sheeko markaasi waswaasa ayuu ula yimi Aadam kii la odhan jiray shaydaanku. Qaala wuxuu ku yidhi oo hadalka ku yidhi uu ka mid ahaa: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, geedkii waaritaanka ma ku tusaa ee qofka cuna aanu dhibanaynba, wa mulkin laa yablaa, boqortooyo aan dhammaanayn geedkii lagu helaayey ma ku tusaa? Geedkaasi Ilaahay ka xarimay Nebi Aadam calayhi salaam. Ibliis wuxuu u saaray qurux iyo xayeysiis iyo war beena. Wuxuu uhi: Aadana waxaan ku tusayaa geedkii laguna waarayey, boqortooyona lagu helaayey. Labadaas qofkaas la helaa dee waa noolaanaya, soo maha? Hadaad dhibanba weydo, yaa wax walbana aad mulkihii u hesho, waa inta la ordaya weeye, heli mayna. Laakiin inaad noolaato, waxaa dawada siika, dhakhtarka tag, xaggan u carar, xaggan u carar. Waxaynu doonaynaa nolol baynu doonaynaa, inaan noolaanayn rabnaa, soo ma? Haddii idhaa kaniinkanaad weligaa ku noolaanayso, iska cuni maysid kii geerida kaa celinaya. Nebi Aadan saasuu maarata u lumiyo, maarata waswaaska u geliyey. Boqortooyana waad helaysaa buuri. Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam isagoo labadaasi ka ordaaya ayuu markaasi warkaasi rumeeyey ama rumaystay. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku sheegay inuu Ibliis dhaartay: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu Ilaahay ugu maray, dhaar beena ayuu Ilaahay u dhaartay subxaana wa tacaala, inaan dantiinna wado. Aadam iyo Xaawow, dantiinaan wadaa buuri, saa u noolaan lahaydeen waxaana u heli lahaydeen ayaa dantiinna wada. Maantana hartii buu inoo garaacaya, xadhiggii buu inoo garaacaya, weli halkanay ka dhowdahay. Maanta maad taajiraysaa, maanta maad dhargaysaa, maanta maad guulaysanaysaa, halkaasuu kaaga garaacayaa shaydaanku, bartii unbuu weli ka wada. Qaala tacaala: faakalaa minhaa, faakalaa way cuneen Aadam iyo Xaawi, minhaa min ashajara, geedkii bay cuneen, markaa wax ka cuneen midhihiisii ama caleentiisii. Fabadat lahumaa, waxa u muuqato usoo maatay, yacni baxday, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii oo hore uga qarsoonaa. Wadafiqa, waxay bilaabeen, yakhsifaani, inay isku dhadhajiyaan, calayhimaa, calaa ajsaadihimaa, jidhkooda, min waraqi aljannati, caleentii jannada, irta jannada caleenteedii inay isku dhajiyaan bay damceen, ayay bilaabeen. Wa casaa, waa caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigii buu caasiyey oo amarkii Ilaahay waa caasiyey. Fagawaa, dariiqii xaq ahana uu ka baydh. Uma dabeedna ijtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay oo waafajiyey toobadda. Fataaba calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalay markuu toobad keenay. Wa hadaa, Ilaahay waa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xawa way ku dagmeen oo dhaartii uu dhaartay Ibliis iyo qurxintii uu qurxiyey geedkaasi xaaraanta ah ee laga xarimay way rumaysteen.
Dabeedna geedkii bay dhadhamiyeen. Jannadoo dhan baa loo xalaaleeyey geedkaa mooyaane. Geedkii baa Ibliis u qurxiyey, kiina waa cuneen. Marka ay geedkii cuneen ayaa waxaa ku dhacday markaas waxaanay filinaynin. Hugii jannaday xidhnaayeen ee Ilaahay waa kii walaa tacra, qaawanaan maysaan ba Ilahay leeyahay subxana, kuma qaawanidin, hubaa xidhan tihiin, hugii jannada, xuliyul janna ayaa xidhan tihiin. Ambase waxaan isu muuqanayba maarata cawraadkooda isku ayaa kala qarsoonaa. Tii baa Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala, markiiba hugii baa laga qaaday. Dabeedna mid walba midka kale cawradiisii ayaa u muuqatay, cawradiisii isaga iyo tii qofka kale u muuqday. Aadam iyo Xaawo keliya wey, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Da way maarata xishoodeen oo way khajileen. Waxaa Ilaahay sheegay Qur-aanka inuu cararay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, dameeluu cararay. Badat lahumaa sawaatuhumaa wadafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Waxay bilaabeen inay isku dhedhejiyaan oo korkooda ku dhedhejiyaan caleentii dartii jannada caleenteedii, iyaga oo hug ka dhiganaya oo cawraadkooda ku asturaya. Waa dhibkii koowaad ee Ibliisku u geystay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo. Ibliisku wuxuu jecel banaadamka inuu qaawiyo, cawradiisa tuso. Alla waxaa maanta gaalo qaawani waa in waxya shaydaan wey, wax kale maaha. Ya Ilahay muxuu subxana wa tacaala Qur-aanka Ilahay ku sheegay: yaanu idin qaawinin, kamaa akhraja abakum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima. Ibliis iska ilaaliya Ilahay lehy subxana wa tacaala, yaanu idinka saarin muxuu ahaa yacni sidii aabbihiin uu lumiyey. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, libaaskoodii buu ka siibay, hugoodii buu ka siibay Ilahay lehy subxana wa tacaala, liyuriyahumaa sawaatihima, si uu cawradooda u tuso. Waa Nebi Aadam iyo Xaawa ayuu u sababay inay hugoodii siibaan, isqaawanaan isku arkaan. Maantana tii unbuu wadaayo in la isqaawiyo waxa weeye waa waxyi shaydaan, ilbaxnimo ma aha, waa badoonnimo halkii u dambaysay weeye iyo waswaaska shaydaanka. Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka warramay wuxu uhi Nebi Aadam rabbigiisi wuu caasiyey, macnaa amarkaa Ilaahay siiyey muu fulin, wuu khilaafay, waanuu lumay oo dariiqii xaqa ahaa ee hidaayadda ahaa wuu ka lumay. Waxay culimmadu maartay leeyihiin waxa weeye waa qabla an yuuxaa, qabla an yujcala nebiyan, intaan nebi laga dhigin ka hor bay ahayd. Culimada qaar ku fasireen waa in ambiyadu waa macsuumiin, ma gafaan, Ilah baa ilaasha subxana wa tacaala. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin maya, bacda nabo way ahayd, nebinimada kadib bay ahayd, laakiin waa gaf aan weyneynoo waxyaalaha caynkaas waa ka dhici karaan, akhdaada caynkaas ambiyada waa ka dhici kartaa, ceebna kuma aha, waayo waa bashar. Labadaba Ilahay baa yaqaan subxana wa taala say tahay. Dabeedna Rabbi subxana wa tacala Rabbi baa doortay, ijtabaahu rabbuhu. Fasirinta ku fasiraysaa inuu nebinimada ka horreysay cisyaanku, waxay daliishadeen aayadda qeybteeda dambe, ijtabaahu rabbuhu uma ijtabaahu rabbuhu, intaa kadib baa Ilaahay doortay. Markaa nebinimadu halkaa ku jirta bay leeyihiin doorashadaas. Fasiriinta kalena waxay leeyihin waxa weeye macnaa waa tawfiiqda Ilaahay waafajiyey baa loo jeeda. Ijtabaahu rabbuhu, Ilahay baa waafajiyey inuu toobad keeno. Fataaba calayhi faqabila Allahu towbatahu, Ilahay baa toobadda ka aqbalay. Fahada, waanu hanuuniyey. Markii Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala ayaa dabeedna cuquubadii labaadna Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, oo ah inay daadegaan oo jannada ay ka baxaan. Qaala Rabbi wuxu uhi: ihbidaa minha, anzila min aljannati, jannada ka dega, jamiican saa u dhan tihiin dega. Marka jamiicantaasi waxa weeye Nebi Aadam iyo Xaawaye ubadkooda oo dhabarka ay ku sitaan oo markaa yacni dee aan weli ka tafiirmin baa loo jeedaa. Bacdukum libacdin caduwun, barhkiinba barh buu cadow u yahay, yacni durriyaddii ka beermi doontaa cadow bay isu noqon doonaan. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxay ihbidaa minhaa jamiican, labadiinu ka daadega jannadan, bacdukum libacdin caduwun, idinka iyo Ibliis cadow baa isu tihiin, isna cadow buu idin yahay, idina cadow baa u tihiin. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Faimaa yaأtiyannakum minii hudan, faimaa, fain iyo maaba la isku idqaamay, in shardi ah. Faimaa haddiiba ya'tiyannakum uu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun idinka yimaado oo rasuul iyo risaalad aan soo diro, faman ruuxii ittabaca hudaaya, hanuunkaa aan soo dejiyey iyo waxyigaa aan soo dejiyey ruuxii raacaa, falaa yadilu lumi maayo oo dariiqa xaqaa ka lumi maayo, walaa yashqaa dhibaato iyo guuldarro iyo cadaabna arki maayo. Waman ruuxii acrada jeesta can dikrii, dikrigayga iyo waxyiga aan soo dejiyey ka jeesta ee ka baydha, Fa ina lahu waxa uu leeyahay maciishatan, nolol buu yeelanayaa adduunyada korkeeda, dankan cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu, waanu soo xaadirinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, acmaa, isagoo indhale baa la keenaya. Ilahay dardaaran buu siinay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa. Daadega baa la yidhi, jannadii waa laydinka saarayaa, dhulkii baa tegaysaan. Ilahay baa xikmad kale subxaanahu wa tacaala halkaa uu keenay. Ka daadega halkan idinkoo maatay isku ah, cadow isu ah, barkiin bar cadow u yahay. Haddii aan soo diray baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala rasuul, hidaayaddu baa rasuulka amba risaalada kitaab kutubta weeye. Fa imaa yaatiyanaka minii hudan, xaggayga haddii hanuun idinka yimaado oo waxyigaygu idin soo gaadho, rusaan usoo diraya, kutubtaan soo dejinaya, ruuxii hanuunkaa raaca ee waxa Ilaahay faray yeela, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadha, falaa yadilu, adduunyada intuu joogo lumi maayo, dariiqa xaqaa ka baydhi maayo oo xadhigga Ilaahay buu qabsan doonaa. Dariiqa xaqayna waa dariiqa jannada lagu soo noqonayo. Haddii Aadam iyo Xaawo jannada laga saarayo, dariiqii jannada loo soo mari lahaa baa Ilahay u sheegay subxaana wa tacala, mar labaad ay ku iman lahaayeen, oo maxay ah? Daacatullahi tabaaraka wa tacala, Ilahay in la adeeca baa jannada lagu soo noqonaya. Ruuxii markaa xadhigga Ilaahay qabsada, hanuunkaa la raacaa, lumi maayo, dariiqii ka lumi maayo xaqa ahaa ee jannada keenayey, guuldarraysan maayo oo maata aakhirana cadaab iyo dhibaato arki maaye, wanaag iyo markaa wuxuu la kulmi doonaa janno iyo dembi dhaaf. Ruuxii ka jeesta dikrigayga iyo xuskayga, waanadayda, waanada tadkiradaa loo jeedaa, waxyigaa loo jeedaa. Hadde ruuxii waxyigayga iyo Qur-aanka ka jeestay, rumayn waaya ama ku dhaqmi waaya, adduunkana nolol cidhiidhiya baa ku noolaan doonaa, aakhirana indha la-aan buu ku iman doonaa baa Ilahay leey subxana wa tacala. Nolosha cidhiidhiga la sheegaya waxa weeye waa nolosha aan iimaanka lahayn. Qofka adduun kasta hadduu haysto, laakiin halkani maran tahay oo halkan maaragtay aanay iimaan ku jirin, waa danki, cidhiidhi buu ku jiraa. Laakiin qofka muuminka ah hadduu waxhaystay iyo haddii maaragtay wax ku yar yihiinba, iimaan buu ku qabaayo, Ilahay buu ku shukrinaqaya subxaana wa tacala. Markaa isagu wuxuu ku nool yahay biraaxati alqalb, qalbigiisa raaxa buu ku nool yahay qofka muuminka ah. Dankiga iyo cidhiidhigaasuu ku noolaan doonaa, qiyaamahana indhala-aan buu ku iman doonaa. Aayaddan runtii markaan akhriyayay waxbaan yar xasuustaa. Waxaan xasuustaa yaraantaydii, macallinkii Qur-aanka noo dhigayey markii uu nafasaxay, Qur-aanka noo dhameeyey, xilli abaara bay ahayd oo tuulaan wax ku dhigan jirnay, tuulayaasha ka mid ah. Qur-aanka oo dhan uu noo dhameeyey, aayaddaasoo keliya noo fasiray. Tafsiirku qiimaha uu leeyahay idiin sheegaya. Waxa uu nagu dardaarayay Qur-aanka xajiya. Sheekhayga weli wuu joogaa, waa noolay, macallinkayga halkan uu joogaa. Aayaddaasoo noo fasiray, wuxuu yihi: Qur-aanka ha sii daynina, haddaad sii daysaan, aayaddaasuu noo akhriyay, waman acrada can dikrii buu noo akhriyay, fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Haddaad Qur-aanka sii daysaan, markaasuu xifdigu nagala hadlay, adduunkana nolol cidhiidhiya ku noolaanaysaan, aakhirana idinkoo dhalaa laydin keeni doonaa qofkii Qur-aanka sii daayay buui. Waanu iska tagnay, waan iska cayaar tagnay, waan iska boodboodnay, 10 jirray wax la mid a baanu ahayn. Mar alla markaan waxoogaa cayaaraba waxaan xusuusan jiray in dhala'aanta qiyaamaha la ku iman doono. Aayaddaasaa Qur-aanka igu soo celisay inaan Qur-aanka dib u barto oon tafsiirka dib u barto oon akhriyo. Aayaddaasaa igu soo baxayd. Waxaan taa u sheegayaa inaynu ogaano qiimaha tafsiirka Qur-aanku leeyahay. Yacni 30kii juz ee la ii dhigay waxaa igaga sii qiimo badnaa oo igaga cusla maba garanayn, waa iska sitay Qur-aanka, waan xafidsan, laakiin aayaddaasa ii ilaalisay, dee Qur-aanka kale maba garanaynba. Marka waxaan kaa macnaa ka jeedinayaa inaynu Qur-aanka, kalaamka Ilaahay, fahanaa qiimaha ay leedahay. Hadalka Ilaahay inaad xafido keliya maaha, waa inaad fahantaa waxa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacala kula hadlayo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Dee waa macallinkayga u duceeya, idinkuna ila duceeya, dee ducada ila qayb gala, ilaa waynagaa wadaagayna wixii ina baray. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala, wuxuu odhan doonaa addoonkaasi indhala-aanta lagu keenay qiyaamaha: rabbi, rabbigayow, lima xashartanii acmaa, Ilaahu maxaad ii keentay ood ii soo xaadirisay qiyaama anigoo indhala, waqad walxaal qad kuntu aan ahaa basiira, anoo indhaqabay oo aad markaan maarata adduunkii joogay ku indhaqabay, ama markii bactiga lay soo saaray indhaqabay, maxsharka qiyaamaha laisku xisaabinayo anigoo indhala, Ilaahu maxaad ii keentay buu weydiinaya. Qaala, wuxuu odhan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: kadalika atadka aayaatuna. Alamru kadalik, alamru kadalik, arrintu waa sidaasi aad arkayso, indhala-aan baa laguu keenay. Maxaa yeelay atadka waxaa kuu yimi aayaatunaa, aayaadkaygii baa kuu yimi, Fa nasiitahaa fa taraktahaa, waad ka tagtay, cidlaad kaga dhaqaaqay. Wakadalika alyowma tunsaa, sidaasaa adna maanta lagaaga tegayaa maxsharka ee qiyaamaha iyo naartaba adigoo indhala. Haddaad aayaadkii Ilaahay dan ka yeelan lahayd oo dega u yeelan lahayd, maanta waad badbaadi lahayd. Wakadalika alyowma tunsaa, maanta saasaa lagu ilaabayaa. Ilahay wax ma ilaabay, macnaha saasaa lagaaga tegaya. Saad dan uga lahayn Qur-aanka ayaan Ilaahayna naxariista adigu helaynin ood waayeys doontaa. Qofka Qur-aan ka tagaa aayihiisa iyo caaqibadiisa waa taas weeye. Qofka Qur-aan ku dadaala muxuu yahay? Waa Ilaahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa loonaya irqa rattil wartaqi, akhri oo kor u bax, halkaad ugu dambaysad istaagto ayay darajadaadu noqonaysa. Waa Qur-aankaa ku ilaalinaya, isagaa kuu shafeeco qaadaya, isagaa ku hogaaminaya. Haddaad ka tagtana sana lagaaga tegi doonaa. Wakadalika najzi, sidaasaanu ku abaalinayna baa Ilaahay yidhi. Sidaas si lamida lagu abaalinaya man asrafa, ruuxii xadgudba ee Ilaahay aayaadkiis ka xadgudba ee shirki iyo gaalnimo iyo xumaan ku dhaca, walam yu'min biaayaati rabbihi, aayaadka rabbigiina aan rumaynin, sidaasaa lagu abaalmarin doonaa. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhiro sugaya ayaa ka adag ka adduunyada, kana daa'imsan oo ka maatay waqti dheer, ka abqaa yani baaqi ah, oo kan adduunyadu ka aakhiraa ka adag, kan adduunyada ka aakhiraa ka muddo dheer, waayo mid dhammaanayaba maaha ka aakhiri, kan adduunyada oo kaa dhammaan doonaa maad ka dhiman doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka kariimka ah noo sheegay iyo markaasi ilaalintiisa iyo ilowshiyihiisu ciqaabka uu leeyahay, dardaarankaasi wuxuu ahaa dardaarankii la siiyey Nebi Aadam calayhi salaam ayaa la siiyey, innagana waa layna siiyo, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Aadam dardaarankii la siiyey innagana layna siinaya ilaa qiyaama saacana way taagnaanaysaayo. Kitaabka iyo hanuunka iyo rusushaasi wixii ay sheegeen ayuunbaa imtixaan oo la isku imtixaamaya. Kii Ilaahay waafajiyaana Allah ina waafajiya khayr buu helaya, kii seegaana cadaabkaasuu helaya. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruun. Iyadoo Ilaahay subxana bani aadamkan dhagaha adkaaday la hadlaya, waxau yidhi: afalam yahdi lahum, afalam yatabayan lahum, miyaanay u caddaanin, lahum lihaaulaa'i alkafara, kuwaa gaaloobay markuu Qur-aanku kusoo degay ahlu Maka ayaa kow ka ahaaye, cid kastoo Qur-aanka ula hadlayaana way soo gelaysaa. Afalam yahdi lahum lihaaulaa'i annaas, dadkan gaaloobay ee Ilaahay aayaadka diiday miyaanay u caddayn, kam ahlaknaa, intaanu halaagnay uun farabadnaantooda, qablahum iyaga hortood, min alquruuni min alumam, intaan ummaddan hortood halaagnay Qur-aanka lagu sheegay ee intaa lagu waaninaya lagu wacdeeya, miyaanay u caddaanaynin, aanay wax u caddaynin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo sida xaalku yahay iyo waxay ku dambayn doonaan miyaanay taasi aanay daliilo ahayn. Yamshuuna xaal ay yihiin kuwa soconaya, fii masaakinihim, guryihii ama deegaanadii laga halaagay ummadahaasi. Inna fii daalika, arrintaasi waa halaagga ummadaha la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liuli nuha, dawi lcuquul, dadka cuquusha leh waxay ku cibro qaataan baa ku sugan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qur-aanku cidduu la hadlayo laga soo bilaabo kuwii reer Maka ee Qur-aanku kusoo degayay dhexdooda ilaa qiyaamu saaca, cidda imanaysa Qur-aanka dhegaysanaysa ayaa lala hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: bani aadankan miyaanay u caddayn oo aanay bayaan u ahayn intii ummad la halaagay iyaga hortood ee lagu halaagay shirki iyo gaalnimo, taa miyaanay wax ku qaadanaynin, iyagoo weliba kuwan lala hadlayaana dhex soconaya fii masaakinihim, meelahay dadkaa la halaagay deganaan jireen. Kuwaasi reer Makana way yaqaaneen meelaha ummadaha lagu halaago, safar bay ku mari jireen. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyl afalaa tacqiluun. Maantana kuwa joogaa waabay doontaanoo waxay yidhahdaan cilmi baadhis baan samaynaynaayo, dhulkaanu qodaynaayo, dadkii horeaanu ka daba tegaynaa bay yidhahdaan. Way iska qodayaan, laakiin inay aaya maarata ku cibro qaataan bay ahayd ummadaha la halaagay iyo nimankan xoogga sheegan jiray ee maarata Fircoon ka midka yahay, maalin walba wax cusub la helayo, xaggay mareen, maxaa lagu halaagay? Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacala, lakiin cibro uma laha. Ilahay wuxuu uhi aayaad baa ku sugan, laakiin aayaadkaasi waxaa kala baxaya dadka caqligoodu wanaagsan yahay ee Ilaahay hanuunka waafajiyo. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, walowlaa hadday jiri lahayn, kelimatun kelmadi haddaanay jiri lahayn, sabaqad hore u martay, min rabbika xagga Rabbiga, oo Ilaahay hore u ballan qaado ah in adduunka loo kaadiyo bini aadamka oo aakhiro abaalmarintu ay noqoto, lakaana wuxuu ahaan lahaa halaagoodu, lakaana ihlaakuhum lizaaman laaziman lahum, Mid aan maatay laasima ku dhaca oo maatay dushooda ku dhaco meel lagu dhaafin buu noqon lahaa, adduunkaa lagu halaagi lahaa. Wa ajalun musama, walowlaa ajalun musama, haddaan muddo magacaabay aanay jirin. Ilaahay subxana wuxuu tilmaamayaa adduunkan macaasida lala imanayo iyo kufriga iyo gaalnimada lala imanayo inaan halkan abaalmarintiisu aanay ahayn, ay tahay daaruljazaa, halkaa la isku abaalmarin doono, tana ay tahay daarulimtixaan. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, haddaan Ilaahay hore ballan u qaadin, muddo cayimana Ilaahay aanu qabanin oo qiyaamaha ah, adduunkan babaa lagu halaagi lahaa waxay la imanayaan. Marka tarkiibka aayadda wuxuu noqonayaa walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamaa lakaana lizaaman. Yani saas taqdiim iyo taqyiir baa ku yara jira xagga aakhirada. Haddaanay jiri lahayn kelmad Ilaahay xaggiisa hore uga martay oo hore uga dhacday oo ballan Ilaahay uu qaaday ah inuu cadaabka dib uga dhigo ilaa aakhiro, wa ajalun musamaa haddaanay jiri lahayn ajal iyo muddo cayiman oo Ilaahay qabto qiyaamaha ahi, lakaana halaakuhum laaziman lahum, halaagoodu mid qaysta oo dhinacna aanay u dhaafin noqon lahaayo ummad kasta markay Ilaahay caasido dhaqsaa loo halaagi lahaa. Laakiin Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala in adduunkan ay noqdo daarulibtilaa, aakhirna ay noqoto daaruljazaa. Fasbir calaa maa yaquuluuna, fasbir yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku sabirtaa Nabi Maxamedow calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan ee ay ka sheegayaan diinta iyo xaqa ay ka sheegayaan u sabir. Wasabbix, tasbiixso, macnaa salli bay culimadu ku fasireen, tuko, salaadaha shanta ah bay ishaaro u tahay. Bixamdi rabbika mutalabisan multabisan mutalabisan bihi, yacni adigoo bixamdi rabbika, xamdiga Ilaahay adigoo ku dheehaya, tasbiix iyo xamdi, subxaana Allahi wa bixamdihi baa loo jeeda ku dhawaaqaya. Maaragtay adkaarta salaada dhexdeeda lagu akhriyo ayay ka mid tahay. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Ilaahayna ku dheehaya, qabla duluuci shamsi, intaan qoraxdu soo bixin ka hor, salaadda subax baa ku jirta. Wa qabla guruubiha, intaan qoraxdu dhicin ka hor, salaadda casr baa ku jirta. Wa min aanaa'i alleyli fasabbix, saacadaha habeenkii qaar ka midana tuko, maqrib iyo cishaayi baa ku jira. Wa adraafa annahaari, maalinta darafyadeedana tuko oo salaada duhur baa ku jirto, gelinkii hore iyo gelinkii dambey kala badhaa, oo labadaa daraf bay maarata ayay dhexdooda joogtaa. Lacallaka tardaa, lacallaka waxaad rajaynaysaa, tardaa inaad raalli ku noqoto waxa Ilaahay agta lagaa siiya ee thawaab iyo ajra ayaad raalli ku noqon doontaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu waxaa la faraya calayhi salaatu wasalaam sabir. Gaala waxay la imanayso ee brobagandiya, dacaayad ah, ee cay ah, ee aflagaada ah, ee dhibaatayn ah, ee ay xaqa ka sheegayaan inuu u sabro ayaa Ilaahay faraya subxaana wa tacala. Fasbir limaa yaquuluun, calaa maa yaquuluun. Sabirkaasuu u giijiyo, waxaa la faray in cibaadada Ilaahay xejiyo oo salaadaha shantaa uu tukado, waa siday muslimiinta qaar ku fasireen. Haddii aan salaadda lagu fasirina waxay noqonaysaa tasbiixdii iyo dikrigii caamka ahaa bay noqonaysaa, oo sabbix bixamdi rabbika, taas Ilahay u tasbiixso oo subxaana Allahi wa bixamdihi dheh, qoraxda soo bax ka hor, qorax dhaca ka hor, habeenkii saacada ka mid ah, maarata adraafta, maarata yani labada daraf ee ay maalintu leedahay, waxay noqonaysaa dikrigii bay noqonaysaa taasina. Aayaad kale ayaa iyaguna dikriga ka warramaya, laakiin muslimiinta xooggoodu waxay ku fasireen inay ishaara tahay salaadaha shantaa waqtigooda lagu ishaarayo. Inta had lala timaada ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, lacallaka tardaa, raalli baad noqon doontaa oo Ilaahay wuxuu ku siiyo iyo darajada Alle ku geeyo ayaad raalli ku noqon doontaa. Walaa tamuddanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shaygii matacnaa bihi aan ugu raaxaynay shaygaasi, min aswaajan asnaafan, kooxo, minhum iyaga ka mid ah, zahrata alxayaati addunya xaalay tahay waxyaalahaasi dhalaalka iyo ubaxa adduunyada, linaftinahum fiihi, saan ugu imtixaano ayaa loogu raaxeeyey. Wa risqu rabbika, risqa Rabbigaa bixiyo ee jannada yaallaa, khayrun ka khayr badan waxaa adduunkanba yaalla, wa abqaa, isagaana ka baaqi ahaan badan oo aan dhammaanaynin. Nebigu waxaa leeyahy sala Allahu calayh wasalam, adduunyada waxaa Ilaahay dadka qaarkood ugu nicmeeyey ee dhalaal adduunye ah indhaha u taagin. Nebigu adduunye doon ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, adduunyana dan kama lahayn, waabaa la dooransiiyey inuu noqdo boqor nebi ah iyo nebi faqiira inuu noqdo, haddan buu doortay nebigu alayh salaam cabdan faqiira. Marka maxaa loo jeedaa?
Bimacnaa waxa weeye adduunkan waxa yaalla waa imtixaan iyo fitna, oo wixii Ilaahay bixiyey subxana wa tacaala qofkaa lagu eegaya bal inuu Ilaahay ku ilaabo oo adduunyada daba cararo iyo inuu Ilaahayba ugu dhowaado maalka laftiisa. Waayo maalku haddaad Ilaahay kasbigana kasbi xalaala ka dhigto, bixintana bixin Ilaahay raalli ka dhigto, darajaad ku gaadhaysa. Oo in la shaqaysto Ilahay baa ina faray subxaana wa tacaala, xalaal lagu shaqaysto, weji wanaagsana lagu bixiyo. Nabigu waxaa leeyahay maanta indhahaaga ha u taagin waxaan ugu nicmaynay, macnaha kuwa waxhaysta ha qiimaynin. Oo nabigu waa tii lagu maagay, lagu maarata yani meelo badan lagu canaantay inuu kuwii maarata fuqarada ahaa markay yidhaaheen nimankii kibri naga kaxay nimankan, nebigu uu yar jeclaystay nimanka hantida lehee la daba yaacayo inay hanuunka raacaan oo dadkuna ay ku daydo. Nabigu waa lagu canaantay alayhi salatu wasalaam, kuwana khayr badan baa lagu yidhi. Indhahaaga ha u taagin nebi Allah waxa Ilaahay uu nicmeeyey dadka qaarkii, aswaaja minhum waxa weye asnaafan min annaas, dadka qaar ka mid ah waxaa Alla siiyey ee faraha badan ee maalehee nooc walba leh, indhahaaga ha u sii taagin. Maxaa yeelay waxaas muxuu yahay? Zahrat alxayaati addunya, oo ubaxa adduunyada, dhaldhalaalka adduunyada weeye, wax qiimale maaha. Berituu faqiir noqonaya qofkan isagoo nool amba isagoo maalka buuxabu ka tegaya, xabaal baa la gelinaya isaga. Intaas wax qiimale maaha. Maxaa loo siiyey? Linaftinahum fiihi, linakhtabirahum fiihi, inaan ku imtixaano bal inay xadgudbaan iyo inay markaas Ilaahay adeecaan. Risqa Rabbigaa ballan qaadaya ee qofka mu'minka Ilaahay caabudo loo ballan qaaday jannada yaalla ayaa khayrun wa abqaa, ka adduunyada yaalla ka khayr badan, kana maa ka dawaam iyo markaasi baaqinimo badan. Qaala tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waamur ahlak, ehelkaaga waxaad fartaa, waa reerkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo inta kula nool baa loo jeedaa. Bisalaati, salaada far, wastabir calayha, u sabir adiguna, calayha calaa imthaalin biha, inaad adiguna ku dhaado salaada ilaaliso, u sabir. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, risq lagu weydiin maayo oo naftaada iyo khayrkaatuna lagu weydiin maayo. Naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqnaba Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu, caaqibada iyo cidhibta wanaagsan oo jannaduna, litaqwa, liahli taqwa, dadka Alla ka cabsada ayay u sugnaatay. Nebiga waxaa la farayaa, inagana waa layna farayaa, oo nebigu wixii la faray innagaa layna faray. Waxaa nabiga leeyahy sal Allahu alay wasalam: ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga salaada far oo salaadda ku ilaali oo kula dadaala salaadda inay tukadaan, una sabir calayha, calaa ficliha aw calaa amriha, labadaba lagu fasira. Ficilkeeda ku dadaalo, adiga laftaadu salaadda ku dadaal, iyagana far. Oo haddii adigu aad ka tagto seexdo, war toosa oo salaadda tukada, adna waad hurdaa, cid baa kaa qaadanaysa? Maya. Marka adigu horta ku dadaalo iltizaam oo adigu horta laasim salaadda waqtigeeda inaad ilaaliso, ehelkaagana far ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Tafsiirkaasaana xoogan. Wastabir calayha, calaa amriha, inaad yacni ku dadaasho ugu baaqdana ha ka daalin, na waa tafsiir labaad oo baaqeeda iyo maa dadaalkeeda ha ka daalin, taasaa la faraya. Nabiga maxaa lagu uri sal alay slam? Risq lagu weydiin maayo, Ilaahay baa ku arsaaqaya oo ku marmarsoon maysid. Dee arsaaqoodaan raadiyaa, biilkoodaan raadiyaa, anigu waqti baan u hayaa odhan maysid. Taa adiga laguma dirinin. Haa, Ilahay baa ku faray inaad biilkooda raadiso, Ilahay baa ku faray inaad maaragtay orodood xoogsato, laakiin taa macnaheedu ma aha salaad fari maayo, salaadooda haleeli maayo maaha. Ahamiyadda koowaad waxa weeye reerkaaga Ilaahay inay caabudaan baa kowka ah waajibkaaga. Waajibkaaga koowaad reerkaagu ma aha inaad biilka raadiso iyagana aad dayacdo. Waajibkaaga koowaad waxa ilahay inay caabudaan. Ama arsaaqda miyaa, adigu dhaqdhaqaaq, Ilahay baa ku arsaaqa subxaana wa tacaala. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, risq weydiin mayno, Ilaahay baa arsaaqaya subxaana wa tacaala. Cidhibta dambana waxaa iska leh taqwada iyo ehelkeeda iska leh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii: lowlaa ya'tinaa Muxamed muu noola yimaado biaayatin, mucjiso, min rabbihi, xagga Rabbigii uga timidoo aanu ku rumayno waxyaalahan codsannay ka mid ah. Qaala tacala wuxuu: awalam ta'tihim, oo miyaanay u imanin ba Ilaahay yidhi, bayinatun, bayina miyaanay u iman, yacni caddayn iyo bayaan iyo daliil maan u imanin, maa fi suxufi aluulaa, kutubtii hore wixii ku jiray miyaan Ilaahay subxana wa tacaala waxyi ugu keenin oo taasi aanay daliil u ahayn nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa murankoodii, waxay yidhahdeen: Maxamed aayad iyo mucjiso aan ku rumayna muu keeno hadduu nebi yahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala, nebiga waxaa loo soo dejiyey waxyiga Alleh ee ka warramaya ummadihii hore iyo.
Iyo kutubii hore wixii ku yaalay iyo wixii adduunka soo maray iyo waxa iman doonaba ka warramaya ayaa daliilka nebiga sal allahu alay slam. Aayadda nebiga la siiyey waa Qur-aanka. Aayad ka weyn oo nebi la siiyeyna ma jirto. Waa aayad mucjiso ah oo ilaa qiyaama saaca taagan. Ambiyada waxaa la siin jiray aayad markaa taagan oo xilligaa maarata lagu rumeeyo, laakiin nebiga waxaa la siiyey kutub, yani waxyi baa la siiyey, Qur'aan. Awalam ta'tihim, wamiyaanan u imanin ba Ilahay leeyahy, bayinatu maa fi suxuf aluula, kutubii hore wixii ku jiray oo Qur-aanka lagu soo ururiyey oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, miyaanay aayad iyo mucjiso u ahayn isagoo ummiya, waxna qorin waxna akhriin, in kitaabkaa la yaab kale lagu soo dejiyey? Walow haddii anna anagu ahlaknaahum aanu halaagi lahayn bani aadanka ama kuwan xaqa diidan, bicadaabin cadaab haddii lagu halaagi lahaa, min qablihi, min qabli irsaali Muxamedin sala allahu alay wasalam, intaan nebiga la soo dirin ka hor haddii la halaagi lahaa, la qaaluu waxay odhan lahaayeen: rabbanaa, rabbiganow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, oo ilaahu maad rasuul noo soo dirtid, fanatabica waxaanu raaci lahayn aayaatika, aayaadkaagaanu raaci lahayn, min qabli ka hor an nadilla, intaanaan dulloobin, wa nakhsa, ee jahanaba aanaan markaasi khizi iyo xumaan aanaan ka mutaysan. Haddaan nebiba loo soo diri lahayn amba la halaagi lahayn intaan nebi loo soo dirina, dood bay la iman lahayn qiyaamaha ay leeyihiin: ilaahu baad rasuul noo soo dirtid, rasuulkaasaanu raaci lahayn intaanaan dulloobina, cadaabka aanan mutaysan ee jahanaba aanaan gelin waanu raaci lahayne. Maantana nebigii oo la jooga, waxyigii oo soo degaya ayay beeninayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa: kullun mutarabbisun, kullun mina wa minkum muntadir. Annaga iyaga mid kastoo inaga mid yihi waxbaynu sugaynaa. Aniguna halaagiina iyo cadaabkiinaan sugayna maanta xaqa diideen, idina dhibaatadaydaa sugaysaane. Qul kullu mutarabbisun, mid waliba wuxuu sugayaa waxa arrinku ku dambeeyo. Fatarabbasuu, iska suga amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fasataclamuuna, waa ogaan doontaa qiyaamaha marka la gaadho, manka uu yahay asxaabu siraadi sawiyi, dadka u saaxiibka ama ehelka u ah jidka toosan ee mustaqiimka ah, dadka u maata yani ehelka u ahi inay idinka yihiin iyo annaga inaanu nahay waa ogaan doontaan. Waman ihtadaa, ka hanuunka ka hanuunay dalaalka iyo kufriga ee iimaanka maarata iyo dariiqa xaqa ku hanuunay kuu yahayna waa ogaan doontaan. Ilahay hanu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.